لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Sanad walba malaayiin muslimiina ayaa ku hamiyey inay gutaan waajibaadka xajka, balse dhammaan dadkaasi ma wada helaan dhaqaale ku filan oo ay ku gaari karaan xajka. Sidaa darteed, qof walba waxa uu ku tagaa sida uu awoodo. Qaar diyaaradaha ayay ku tagaan ayagoo si sahlan ku gaara xajka, qaarna baabuur, kuwo kalena lug ayay ku tagaan. Balse waxaa jira dad fara badan oo ku taga baasakiil sida Alif Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxay ka siman yihiin rabitaanka inay mar uun arkaan beydka Alleh. Waxa ugu weynee dadkaas mideeya waa iimaanka, samirka iyo jacaylka ay u qabaan gudashada waajibaadka xajka. Alif Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Bangaladesh. Sheekadiisu waxay taabatay dad badan qalbiyadooda kadib markii uu go'aansaday inuu baasakiil ku tago sanadkan xajka. Ma uusan haysan lacag badan oo diyaaradu ku raaci karo, mana ahayn nin caan ah ama maalqabeen ah, balse waxa uu lahaa hal riyo oo weyn oo ah inuu sanadkan soo xajiyo. Safarkiisu waxa uu ku bilaabmay baasakiil yar iyo qalbi ay ka buuxda rajada Alleh. Waxa uu ka soo baxay dalka Bangaladesh isagoo maray wadamo badan, buuro dhaadheer, saxaro kulul iyo waddooyin raf ah oo aan dhammaad lahayn. Xilliyada qaar waxa uu wajahaya gaajo, daal iyo hurdo la'aan, balse ma uusan joojin safarkiisa. Dad badan oo uu jidka kula kulmay ayaa waxa ay siiyeen hooy, cunto iyo biyo, taasoo muujinaysa sida dadka muslimiinta ah ay isu caawiyaan marka ay arkaan qof Alle dartiis u socda. Waxaa jira dadyogo fara badan oo sanad kasta siyaabo kala duwan ku taga xajka. Qaar lug ayay ku tagaan kumanaan kiiloomitir iyagoo socda, kuwo kalena waxa ay iibiyaan wixii ay haysteen maal adduun si ay mar uun u soo arkaan beydka Alleh. Waxaa sidoo kale jira waayeel sannado badan kaydinayay lacago yaryar si ay u gutaan waajibaadkooda una rumeeyaan riyada si ay u soo arkaan Kacbada. Sheekadani waxay xambaarsan tahay cashir weyn oo ah inaysan riyada dhabta ah ku xidhnayn lacag badan oo keliya, balse ay u baahan tahay go'aan adag, dulqaad iyo iimaan. Qofka qalbigiisa ay ka go'an tahay inuu gaaro meel muhiim u ah wuxuu u mari karaa waddo kasta oo uu ku tegi karo. Xajku waa safar ruuxi ah oo dadka qaar bedela dhammaan noloshooda. Marka aad maqasho qof baasakiil ku tegay xajka ama lug ku aaday beydka Alleh, waxa aad fahmaysaa in jacaylka Alle iyo rabitaanka gudashada waajibaadka diinta uu qofka siin karo awood uu ku sameeyo wax aan caadi ahayn.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.